إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، saxaabigeenna iyo badalu hadihi alqisa huwa Abu Ayub Alansaari. Abu Ayub Alansaari Khaalid ibnu Sayd bnu Kulayb bn Muthacraba Alansaariyi Alkhasrajiyi Annajaariy, radia allahu tacaala caleyh, radia allahu tacaala calayh. Yudfanu taxta aswaari alqustindiiniya. Waxaa lagu aasay caasimadii Ruumiyiinta ama dowladdii loo yaqaanay Biisadiiniyada ee Ruumaanka, caasimadoodii Qustandiniya, gidaarkii qalcaddii ku xeernayd gunteedaa lagu aasay, saynu qisadaba ugu tegi doono. Hada saxaabiyu ljaliil, saxaabigan aadka u qiimaha badan ee jaliilkii cadiimka ah, yudcaa waxaa loogu yeedhaa Khaalid bnu Sayd bnu Kulaybin min Bani Najaar. Waa Ansaari Khasraj ka ah, reer Bani Najaar, qoladii rasuulka u abtiga ahaa, macnaha waa abti awow, Cabdimudalib bay dhaleen. Amaa kunyatuhu, kunyada waxaa la hunaaka maa yusamaa ism wamaa yusamaa laqab wamaa yusamaa kunya. Shay waxaa la dhahaa ism, inagu magac baynu idhahnaa. Shayna laqab baa la dhaha, inagu naanays baynu idhahnaa. Shayna kunyaa la yidhaahdaa. Maa sudira biabin aw um, waa shay lagu bilaabo madaxiisa hore aabbo ama hooyo. Inagu shayga caynkaasi oo kale ah lama baxno, Soomaalidu ma taqaano, oo waxa weeyaan hebel aabihiis ama hebel hooyadii la odhan maayo. Laakiin kunyadu waa shay ka mid a xataa sunnada nebiga, oo in lala baxaa waa shay mustaxab oo sunno ah. Waxaa markaa kunyadiisu ay tahay fa Abu Ayuub baa la yidhaahdaa. Wa amaa nisbatuhu, nasabadiisuna iyo abtirsiintiisu, wuxuu abtirsadaa fa ila Alansaar, waa reer Ansaareed. Ansaar wuxuu baxay bacda alislaami waalhijra, islaamku markii uu yimi hijradu ayuu laftigan Ansaar soo baxay. Waxaa la odhan jiray markii hore Aws iyo Khasraj, labadaa jilib bay kala ahaayeen. Ilmo Bani Qaylaa la odhan jiray nimanka markaa islaantaasaa dhashay laada markaas Qayla. Waman mina, axadkee inaga mida, macshara almuslimiina, haddaan nahay ururweynihii muslimiinta, axadkoo laa yacrifu aan aqoon u lahayn Abaa Ayuuba, saxaabiga Abaa Ayuub la idhaha Lansaari, yaan aqoonin? Waa laga yaaba, laakiin Soomaalidu inaanay aqoonin qaar badan. Faqad rafaca Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sarraysiyu kor yeelay saxaabigan isaga ah fi lkhaafiqayni, alkhaafiqayni ay fi lmashriqi waalmaqrib. Khaafiqa waa mashriqa weeyaan. Markaasi markaa khaafiqayn la yidhahdana waa baabu taqliib, waxa weeyaan markaasi labadan bariga iyo galbeedka, labada jihee kurwiyadan arlada oo dhan ayaa Ilaahay magaciisa ku sarraysiiyey. Dikrahu baa Ilaahay sarraysiiyey, xuskiisa. Wa aclaa, Ilaahay wuu kor yeelay, fi lanaami, khalaa'iqda ayaa Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda kor yeelay. Qadarahu, sharaftiisa Ilaahay kor yeelay. Xiina ikhtaara, markii uu doortay, Nebi Maxamed baa doortay beyta, guriga Abu Ayuub, min duuni buyuuti lmuslimiin, dhammaan muslimiinta jamiican xaalay yihiin guryahoodii sokodii ayuu ka doortay guriga Abu Ayuub, liyanzil fiihi, inuu dego gurigaa dhexdiisa, annabiyu, nebigu dego calayhi salaatu wasalaam. Nebiyu markaasi alkariim, Ilaahay markaa sharafta iyo karamka ka badiyey.
Ee deeqda iyo markaasi karamka lahaa, sala Allahu calayh wasalam, lamaa buu gurigaa doortay xalla uu degay fi lmadiina, madiinatu rasuul weeye. Madiina magaalo kastaa la ydhaha miya, laakiin waxay u tahay markaasi calam madiinadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Muhaajiran xaalu yaa rasuulku kii soo hijrooday, Maka ka soo qaxay. Wa xasbuhu waxaa kaafiya oo ku filan, ee yakfiihi Aba Ayuub waxaa kaafiyaya bidaalika warkaas oo ah rasuulku inuu ka doortay guryihii reer Ansaareed iyo Madiina guriga Aba Ayuub, fakran, faan bay ku filantahay. Faan sharciya baa jira, aan xadgudub ahayn, ammaan iyo faan intaasaa ugu filan. Walinusuuli rasuuli sala Allahu calayh waali wasalam, walinusuuli rasuul salawaat ullaahi calayh fii beyti Abi Ayuub qisa. Degitaankan uu rasuulku degay, Ilaahay markaa ammaanyaalkiisu calayhi rasuulka korkiisa, salawaad waa jamcu salaad, salaadna waa hanaa min Allah, ammaan xagga Alla ka timi weyn. Ilaahay ammaanyaalkiisu ha ahaadaan calayhi rasuulka korkiisa waxaa u sugan degitaanka fii beyti Abi Ayuub uu degay qisa. Arrintaa qisa ku soo aroortay. Yaxluu waxaa aada iyo aada u macaan ama yaxluu qurux badan tirdaaduhaa qisadan in la celceliyo oo wayaladu uu markaa lagu raaxaysto, markaa qofku ku raaxaysto. Wayaladu wuxuu noqonayaa shay xalaawad iyo macaan keenaya takraaruhaa in la soo celceliyo qisada marba laga sheekeeyo, lagama xiiso goynayo. Daalika qisadu waxay tahay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu xiina balaqa almadiina, magaalada Madiine markii uu soo gaadhay, talaqadhu waxaa markaa la kulantay af'idatu ahlihaa, ahlulmadiina quluubtoodii waxay markaasi ka hortageen ay la kulmeen nebiga biakram maa shay waxaa ugu markaa sharaf badan bay kula kulmeen oo yutalaqaa bihi shayga lagula kulmo waafidu mid soo waftiyey oo yimi. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ognahay, dacwaddu waxa ay ku bilaabantay qaaru Xira isagoo ku jira maalintii lagu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq". Deedna waa kii soo dhaadhacay, Khadiijo u yimi, ee Khadiijina ay u sheegtay markaasi. Markii dambena "Yaa ayuha mudathir qum fa andir". Aayaadka markay soo degeen, rasuulka markaasi waxaa laga dhigay nebi rasuul. Deedna dacwaddii buu faafiyey. Dacwadda markii u horeysay siri bay 3 sano, calan bay noqoto, waa la daahiriyey. "Fasdac bimaa tumar" baa la yidhi, "waacrid cala almushrikiin". Xaqa inuu markaa ogta ka caddeeyo waxay geysanayaan gaaladana haddana aanu ka gelin, waxba aanay ka qaadayn. Deedna nimankii markii dambe dacwaddii calan noqotay way ka hor yimaadeen, dadkiina way u diideen, rasuulkana way cadaadiyeen, way la dagaalameen, waanay dhibeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. 13 sannadood bay qaadatay. Nihaayaddiina waxay kusoo dhammaatay saxaabadiisa markay ardul Xabasha u hijroodeen, uma haddana markaa ila almadiina. Markii dambe rasuulka markaasi waxaa loo waqtiyey markuu hijroonaya, Abuubakarna wuu sugay, Calina wuu sugay. Rasuulka markii la doonay in la dilo, la khaarajiyo, kabax baa la yidhi. Marka wadkii Qaaru Thawr buu galay, dabeedna wuxuu ka wareegay xeebta xagga Judda. Halkaas ayuu dabeedna isagoo ninkii la odhan jiray Ibnu Urayqida khariidka ahaa dhulmareenka ayaa rasuulka markaa gadhwadeen u ahaa. Waxaa lala socday Abubakar iyo mawlihiisii, afartaasay ahaayeen. Waa kii Madiine markaa laga sugayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaa dee muslimiintii reer Madiina maalin walba bacadka ayay ka rawxi jireen markay kululaato qoraxdu, say u sugayaan soo dhoweynta rasuulka. Waxa uu markaa dee soo maqnaadaba rasuulku uu soo baxay, deedna waa laga hortegey. Quba ayaa halkaasaa lagu qaabilay. Qaabilid baa la qaabilay. Markaa talaqad way la kulantay afidatu ahlihaa, ehelka markaa reer Madiina quluubteeda, biakrami maa shay ugu sharaf badan oo yutalaqaa bihi lagula kulmo waaxidun waafidun, axad oo wafdi noqda. Watadallacat ilayhi isaga waxaa markaa daalacato u hiloobaysay cuyuunuhum indhahoodu, tabuhuhu taasoo markaa fidinaysa, tanshur nashrinaysa shawqa alxabiibi, sida markaasi uu qofku markaa xabiibka ahi shawqiga kalgacalkiisa ugu baahiyo ilaa xabiibi wuxuu jecel yahay. Quluubta markaa maxabad iyo shawq iyo kalgacal, shawq waa kaa ayaa ka soo baxaysa, ka soo burqanaysa oo ka soo baahaysa, taasoo markaasi la mid markaasi shawqalxabiibi, sida markaa xabiibka uu markaa kalgacalkiisa u fidiyo ilaa xabiibihi uu jeceliyey. Wa fataxuu lahu waxay u fureen rasuulka quluubahum, intaanay dhulkoodii iyo daartoodii u furin, qalbiyadooday u fureen rasuulka. Minhaa liyxilla si u dego rasuulku minhaa quluubta fi suwaydaa. Asuwaydaa waa khilaafka qalbiga, Ama waxaa la idhahdaa fii acmaaqi alquluub, yoolka moolka ugu fog ee qalbiga guntiisa suweydaagu waa kaa. Halkaa ayaa markaasi uu degay rasuulku, ayuu muslimiinta ka degay qalbigooda. Waashracuu lahu, waxay u fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam abwaab buyuutihim. Quluubtii markay fureen oy u ballaqeen oo ay sharaabtay maxabadii iyo kalgacalkii Nebi Maxamed, haddana guryihii bay u fureen. Liyansila fiiha, si uu guryaha u digo, acaza manzilin, guriga ugu markaasi sharaf badan guryaha ansaareed, quwad badan, labadaba way noqonaysaa. Walaakina rasuula sala allahu alay slam, ha yeeshee rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalawaatuhuna dhabaho, qadaa, waxa uu ku qaatay oo ku dhammaystay fii Qubaa, tuuladii yareyd ee Quba la odhan jiray ee markaa Madiine u jirtay 2 mayl. Iminka wasad Madiina weeye. Masjid Quba baa ku yaalla, waa xaafad ama waa qeyb Madiine ka mida bartankeedana ah, laakiin Madiinadii waktigaasi way yaray. Magaaladani tuulada waxay u jirtay 2 mayl bay u jirtay. Taasuu rasuulku wuxuu ku qaatay, taasoo ku taalla min dawaaxi lmadiina, adraafta dacallada Madiina markaasi ku taallay, ayaaman arbaca, 4 cisho ayuu halkaa nagaaday rasuulku. Banaa, waxa uu dhisay khilaalahaa, afarta cisho gudahooda, masjidahu, masjidkiisii, alladii masaajidka huwa isagu ku caanbaxay awalu masjidin, masaajidkii ugu horeeyey, usisa, la seesay ee la dhagax dhigay, cala taqwa lagu seesay, lagu dhagax dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa, iyadoo amarkiisa loo hogaansamayo lagana dheeraanayo wuxuu Ilaahay uu diiday. Dowlad islaama markay curdin tahay, dhalanayso, halkee seeskeeda uu ugu horeeyaa ka bilaabmaya? Madaxtooyaa la dhisayaa iyo kanaa la dhisayaa iyo sheeka ma jirto, waddooyin baa la samaynaya, waxaa ma jiraan. Horta masaajidkaa la dhisaya. Xarunta qalbiga u ah dowlad islaami waa masaajidka. Calanka ugu horeeyay taagtay hirgelisaana waa towxiidka. Dowladdan halkaa ka bilaabmaynina maaha dowlad lagu suntayo laqabka iyo shicaarka a la yidhaha markaasi dowla islaamiya noqon mayso markaasi weeyaan. Waa mid wax kala wadato, ama ahlubidca ha noqoto, ama ahlushirki ha noqoto, ama ahlukufri ha noqoto, waxay doonteen. Uma kharaja, deed rasuulku waa baxay, minhaa Quba wuu ka baxay, raakiban xaal uu saaraya naaqatahu hashiisa. Fawaqafa, wuu istaagay saadaatu Yahriba, magaaladan Yathrib la yidhahdo raggeedii sharafta lahaa ee madaxda ahay saadaadkeeda ahaa. Yathrib Almadiina Almunawara ayuu kugu magacaabayaa. Yathrib waa ismun qadiimun limadiinati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa waxa weeyaan markaasi waa magac qadiima ay lahayd awlaaddii Nebiyullaahi Nuux, nin ka soo tafsiiran oo Yathrib la yidhaahdo, dhowr ka soo tirsada Nebi Nuux ayaa meeshan degay waktigaa hore qadiimka ah. Deedna magaciisa loogu magacaabay. Berigii dambena Camaaliqada ayaa markaa boqortooyo ku lahaa. Adigu waa la iska dhaxlay oo dhulkan Xijaas iyo dhulkan berigii hore soo gaadhay. Marka magacaasi ayaa markaa caan ku ahaan jirtay taariikhaha umamka kale iyo luqaadka kale. Xataa waxaa laga helayaa oo ku qoran Yathrib ayaa lagu hayaa markaasi weeyaan turaadka xadaarooyinkii qadiimka ay lahaayeen. Fii dariiqihaa, waxay taagan yihiin dariiqa hashan uu rasuulku saaran yihi ayay waddada isu taageen. Marka rasuulku markii uu yimid dee Madiina ayay la baxday, Madiinatu Nabiyi, Madiinatu Munawara. Magacaa may qaadan waqtigii rasuulka calayh salaatu wasalaam, laakiin dadkan baa u bixiyey. Nuur way tahay magaaladani mid la nuuray. Maalin ay nuurtana waxaa ugu horreysay maalintuu Nebi Maxamed soo galay calayh salaatu wasalaam. Maalin ay madoobaato oo ka madow badanina ma jirin maalintuu Nebi Maxamed ku dhintay Madiina calayh salaatu wasalaam uu dhintay, sida Anas bin Maalik uu tilmaamayo. Dariiqii bay hashii isu taageen. Kullun yuriid, waxay doonayaan dhammaantood raggaas saadaadka ashraafta ahi, an yadfara, mid waliba inuu ku guulaysto, bisharafi nusuuli rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka degitaankiisa sharafta ay leedahay, fii beytihi uu dego. Nin waliba wuxuu leeyahay rasuulku gurigaaga ha dego. Wa kaanuu, waxay ahaayeen raggan markaa sharafta le reer ansaareed, yactariduuna, kuwiis hortaaga, annaaqata, hasha.
Sayidan, sayid kastaaba wuu ishortaagaya, ithra sayidin bacda sayid. Sayidkay soo martaaba wuxuu leeyahay, aniga hay dhaafin ninoo markaasi wax kastoo deeq iyo sharaf iyo karam iyo quwad iyo manaco iyo gaashaan iyo ciidanba waan ku hayaaye, aniga halkan ila deg. Mid walbana caynkaasuu ka odhanayaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, aqim cindanaa yaa rasuul Allah, agteeda soo deg oo ku nagow. Fi lcadad ayaad soo dhex degaysaa, rag oo tira u saaxiiba oo fara badan baanu nahay. Waalcudad, iyo markaasi saarad iyo diyaargarow. Cudadku waxa wey markaasi la diyaarsado maalmaha adag iyo dagaalkaba loo diyaarsadaa la idhahda. Waalmanacati, iyo gaashaan adag oon cidii cadow kuu soo maraynin baanu leenahaye soo deg. Magan baanu bixinaynaa oo difaac baanu leenahay oo gaashaandhig baanu leenahay oo dhaqaale iyo deeq baanu leenahay, sharaf iyo karam iyo sakhaawad iyo waxaanu leenahay markaa rag deeqsiina iyo akhlaaq wanaagsan. Ragga waxay ku faanayaan, waxay leeyihiin wax lagu faana markaasi weeyaan. Manacada waxaa la dhaha alquwa alatii tamnacu man yuriiduhu bisuu. Manacada waxa la dhaha gaashaanka adag ee qofka wixii dhibaato xun lala maago ka difaaci karaa, kaasaa la dhahaa. Fayaquulu lahu, wuxuu rasuulku ugu jawaabayay calayh isalaatu wasalaam, dacuuha, hashan faraha ka qaado oo daaya, dhaafa, fa inahaa ma'muuratun, way amran tahay. Xagee ka amran tahay? Min cindi rabbi alcaalamiin, ilaaha rabb alcaalamiinka agtiisa ka soo Ilaahay baa amra, amarkiisa ku socotaa weeye. Hashaasi lama taabanayo. Watadallu naaqatu, hashii baa waxay ahaanaysaa tamdii mid soconaysa ilaa gaayatihaa, hadafkeedii bay u soconaysaa hadafkeedii. Tatbacuhaa alcuyuunu, xalay raacaysa indhihii aadamahan, raggan ashraafta ah indhahoodii baa raacaysa. Wa taxufu, waxaa markaa hareeraynaysa bihaa hasha alquluub, quluubtii o dhan baa la socota hareeraha ka xigta. Indhihiina sidaasaa loo jeedaalinaya markay dhaafto. Fa idaa jaazad, marka ay ka gudubto manzilan guri, xasina, waxaa murugoonaya ahluhu, ehelka markaa gurigaa lahaa. Wa asaaba, waxaana ku dhacaya alya'su, way quusanayaan. Wataa idin dhaaftay bay leeyihin, khayr iyo barakoo dhan ayaa idin dhaafay bay markaa leeyihin. Waa diin rasuulka maxaa loo doortay lagu jeclaaday? Maxaa loo doortay rasuulka lagu jeclaaday? Wacyigii rabbiyo diintii rabbi sidaa soo maaha. Maanta diin ma la jecla, diin ahaa ilayka canii, kaagan qarxaya, irhaabi ahow, kan iyo kaytayow, xaggan ii dhaaf, i weydaaro, masaajidkayga ha soo gelin, darsidaa soo maray, qolqolkayga ka wareeg, waddadeeda ka leexo. Maxaa tahay? Irhaab. Diintu Nebi Maxamed siday miyaanay ahayn calayhi salaatu wasalaam ee lagu karaameynaya, sidaa loo weyneynayay, la kala yacni loo tartamayay in lagu guulaysto Nebi Maxamed axadka markaa xaamil hada diin, karaamadii uu Nebi Maxamed lahaa, dee culimmadii maanta warisatul ambiyaa ee dhaxalkiisa siday dee inay yeeshaan baa laga rabay. Waryaa, waryaa, war waxba yaanay heline adeer, meelahooda ha iska cawlcawlaadaan oo diintaa iyo xaqaa Ilaahay ku shaqal siiyey ha wadwadaan oo ha wax u taraan oo dadka waxa baraan, maa faraha un laga qaado, la iska daayo un lurka un laga dhaafo. Miyaa laga dhaafayaa? Meesha khasmi baa jira, waa mutasaaricaan, alxaq baatil daa'iman mutasaaricaan maadaamat asamaawaat walard. Intay adduunyadani daa'imsantahay xaq iyo baatil baa loolanaya. Markastoo xaqu yaro daciifana baatilkaa luqunta yaro taagaya, laakiin xaqu ma hadho. Xaqu wuu soo kacayaa, maalin dhow wuu baatilka luqunta ka jebinaya, shakina kama jiro. Nin muumina oo kasta iyo gabadh muuminadina way rumaysan tahay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sidaasay dabeedna ugu murugoonayeen, ya'siyo quus bay ka qaadayeen markay dhaafto. Bayna waqti yushriqu lamalu, iyadoo lagu jira xilli uu sidaa u hilaacayo rajadii, fii nufuusi man axad markaasi ama duul, man duul nafahooda yeliihi. Markay qolo dhaafto murugaa kusoo hoyanaysa wejigooda oo sibuu isu bedelaya. Halka ay qolada ka horaysa amalkoodu ishraaqayo u iftiimayo sida qoraxda oo ay is odhanayaan idinkay idiin imanaysa hashi. Marka waa nufuusa man yeliihim, kuwa quustay soo dhaaftay kuwii ku xigay ayay markaasi iyagana waxaa gelaysa rajow. Wamaa zaalat naaqatu, kamay hadhina kamay suulin hashii rasuulka calaa xaali haadi, xaaladda noocaasa inay ku sugnaato, iska soconaysa. Wannaasu, dadkuna yamduun fii irihaa, way wada daba guurayaan, raadkeedii ayay daba guurayaan. Wahum iyaga oo yatalahafuuna, Shawqan yatashawaquuna weeyaan, shawqan kalgacal iyo jacayl bay u qabaan oo aad bay u hilaadinayaan inay arkaan oy maqlaan limacrifati saciid, limacrifati asaciid, midka liibaanay inay aqoonsadaan, almaxfuud ee Ilaahay xaggiisa laga ilaaliyey ee maanta ku guulaysanaya. Xataa balaqad ay soo gaadhay saaxatan khalaa, qaacad bannaan, meel bannaan oo maran, amaama beyti Abi Ayuub Alansaari. Waa saxaabigan maanta ka hadlayno, saxaabiga aan maanta ka hadlayno. Saxaabigaasaa markaasi bannaan hortiisaabay iska fadhiisatay. Wabarakat, way tu'satay, fiiha, qaacadii iyo bannaankii ayay tu'satay. Laakiin arasuul calayhi salaatu wasalaam in lam yansil canha, nabiga kamu degin. Famaa labisad, may sii nagaanin, an wasabad, inay booddo markiiba kamay hakan. Wandalaqad, way socoto, way dhaqaaqday, tamshi, iyadoo iska soconaysa. Warasuulu, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xaaluu yahay murkin laha, u dabcinaya. Murkin waa kii dabcinaya, laha hasha, zimaamaha, hogaanka, xakamaha hashan uu ku hayo wuu u sii daynayaa, ila korkeedu saaran yahi, soo giijin maayo, say isaga socoto muraadkeeda iyo amarkii Ilaahay amray ay ku socoto. Zimaam ee rasmi naaqa alxablu aladii tuqaadu bihi, hogaanka hasha ayaa la yidhahdaa, hasha hogaankeeda la yidhahdaa. Hogaanku u dabciyey, uma keenaduu u dabciyey badhe. Uma dabadeedna maa labisad, may nagaanin, an caadad, inay laabatay, adraajahaa, dariiqeedii ay ka timid dib uga laabatay. Wa barakad, way tuusatay, fii mabrakihaa, barteedii ay fadhiisatay, alawal ee hore, gelgelinteedii hore ka soo noqotay. May gelgelimaysane, waxaa la iska dhaha mabraka meesha geelu fadhiisto uu ama ha ku gelgelimaysto ama yaanu ku gelgelimaysanin. Cinda daalika, arrintii markay halkaa marayso, hamarad, waxaa dabooshay, alfarxatu, shayga farxadda idhaha, fu'aad Abi Ayuub Alansaari, fu'aad Abi Ayuub Alansaari, ninka Abi Ayuub Alansaari qalbigiisa farxad baa camirtay. Wabaadara, waanu dhaqsaday, ilaa rasuulillaahi, rasuulkiibuu u degdegay salawaatullaahi calayh wasalaamu, yuraxibu, xaal uu soo dhoweynayo, bihi, rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxamala, wuxuu qaaday, mataacahu, saabaankii rasuulka, bayna yadayhi, isagoo rasuulka horkacaya oo saabaankii hor wada oo rasuulkuna daba socdo. Wa kaannamaa, xaaluu ku shabahay ama aada moodo, yaxmilu Abaa Ayuub inuu siduu xambaarsan yahay kunuusa dunyaa, mulki wixii adduunyada yaalay iyo kansiyo kayd adag iyo macdan la kaydsado, waxay doontaa ha noqoto, wax kastoo qaaliya oo mulki ah ayaa la yidhahdaa kansiga. Kansigii iyo mulkigii adduunyadoo dhan inuu sito kullahaasay u dhantay ayuu ku shabahan yahay. Saabaan yaroo badnayn oo rasuulku leeyay buu sidaa, ama in yaroo heeriye iyo markaasi saabaan ah ayuu sidaa, laakiin mulkiga adduunyada way kala qaalisantay. Wamadaa bihi, wuu la dhaqaaqay isagoo saabaankiina uu sida, rasuulkiina horkacaya, ilaa beytihi, gurigiisa. Yaa man lahu xad, nasiib badana Aba Ayub Alansaari. Kaana manzil Abi Ayub, Aba Ayub mansilkiisu wuxuu ahaa yata'alafu, mid ka kooban, min dabaqatin, andarka hoose weeye waxaad tidhaahdo guriga hoose, fowqahaa dusheedana uu saaran yahay culiya. Culiyadu waxa weeyaan waa qurfada sare ama dabaqa sare. Waa laba qayboodoo qaybta hoosena waa xaggii hoose guriga, qaybta sarena saqaf bay leedahay loox ka samaysan oo dabeedna waa guri loo hoydo oo waxaanaynu idhaahno shaqada ma dabaqa sare weeye. Labadaasuu ka kooban yihi. Markaa qoyskani waxay u hoydaan dabaqada sare ayay u hoydaan. Fa akhlaa, wuxuu soo baneeyey, alculiya, dabaqadii sare, min mataacihi wa mataaca ahlihi, saabaankiisii iyo agabkii guriga ehelkiisu lahaa, waa mataacae, ayuu ka soo raray markaasi dabaqii sare, liyunzila fiiha, si u dejiyo dabaqa sare, ciliyadda sare, rasuul Allah, xagga sare rasuulka u dooray calayh salaatu wasalaam. Laakina nabiya calayh salaatu wasalaam, hase yeeshee nebiga, aasara, wuxuu door biday, calayhaa, culiyadda sare wuxuu ka door biday ama dabaqa sare, adabaqata sufla, guriga hoose ee xagga dhulka ku yaalla, kaasuu door biday, rasuulku fadilay.
Famtasala Abaa Ayuubna waa u hogaansamo, waa qaatay liamrihi, amarkii rasuulka, oo wa anzalahu, rasuulka wuxuu dejiyey xaysu axabba, halkuu nebigu jeclaa. Isagu xagga saruu la jeclaa ee isagu uga geli jiray Abaa Ayuub, laakiin nebigu wuxuu doortay xagga hoose, sababna wuu doortay. Walamaa aqbala leylu, markii habeenkii uu yimi, wa aawa rasuul salawatullahi wasalam, rasuulku uu hoyday ilaa firaashihi, firaashkiisii halkaa loo dhigay guriga, sacida Abaa Ayuub wuxuu koray wa zawjuhu iyo afadiisii ila alculliya, dabaqadii saray koreen ay markii horeba ku jireen ee rasuulku iska diiday isagu. Wamaa in aqlaqaa, mabay dhicinba inay xidheen calayhimaa dushooda abaabaha, albaabkiiba marka ay xidheenba, xataa mabay dhammaan arrintaasi, xataa iltafata, uu fiiriyey, jalleecay Abaa Ayuuba ilaa sawjatihi buu saa u eegay. Wa qaala, wuxuu ku uhi: wayxaki, afayii hooggaaga. Habaar lamood baa la yidhaahdaa, laakiin habaar maaha. Weylakii, hooggaagay ka dhigantay. Maadaa sanacnaa, sidan maxaan u samaynay wey? Waxaanaan samaynay waa maxay? Ma wax hagaagsan baa? An yakuunu rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulku ma wuxuu ahaanayaa asfala, mid inaga hooseeya, wa naxnu aclaa minhu, inagana miyaan ka sarrayna, xagga saraan degaynaa? Arrintaa may kula saxantay oo qumantay? An namshi, miyaan lugaynaynaa, fowqa rasuulillaah sal ly sl, rasuulka dushiisa saqaf ka sarreeya maynu cagaheenna saaraynaa, ku dul soconaynaa? An nasiiru, ma waxaynu ahaanaynaa bayna anabiyi walwaxyi, ma rasuulka iyo waxyigaan udhaxaynaynaa? Waxyi min ayn ya'ti, xaguu ka yimaada waxyigu? Min asama, iyaga xagga samada ka xiga sooma? Marka ma waxyigii iyo rasuulkaan udhaxaynaynaa? Innaa haddaan saan samaynay, idan markaa lahaalikuun, kuwii halaagsamaan nahay. Arrintan aan ka tanaasulno. Bal afadan oday saygan iyo oorida bal waxaa haysta dhibaato eg, siday u dhiban yihiin bal adoo fiirso. Wasuqida, waxaa markaa lagu dhacay fii aydi sawjayni, labadan markaasi sayga iyo sawjada isu ah gacmahooda. Macnaha suqida waxaa loo isticmaalaa qofka markaa guuldarro la kulmaa ama arrintu ka murugto. Taxayara wanadima, way wareereen oo way murugoodeen. Wa rakibahuma alhamu, waxaana madaxa ka fuulay wax murugo la idhaahdo. Suqida fii aydiihim haddii lagu dhahdo, guuldaray haleeleen oo gacmaha saareen bay ka dhigantay, gacmahooda lagu dhacay macnaha, haddii laguma dhicin waa caynkaa. Dhibaatadaasaa markaasi qabsatay. Wahumaa labadaasi laa yadriyaani, ma garanayaan, maa yafcalaan, waxay sameeyaan. Rasuulkuna ku amriyo xaggiina sare ku noqday, yidhi anigu hoostaan iska degaya sidaan doortee, iyaguna sidan ma ogolo, dhibaatay u arkaan. Walam taskun, may xasilin, nafsaahumaa, labadan markaasi nafahoodii labada ahaa, bacda sukuuni, xasilid bar ka midana may xasilin, ilaa xiina goor waxaan ahayn inxaasa ay u baydheen ilaa jaanib alculiya, culiyadan bartankeeda intay ka tageen bay doc ka mid ah u urureen, alladii jaanibka oo laa yaqacu, aan dhacayn, fowqa rasuulillaah, rasuulka dushiisa aan ku toosnayn, oo angal ama doca ayay isku ururiyeen, halkaasay isku markaasi cidhiidhiyeen. Waltasamaahu, halka yare saawiyadee dhinaca ay doorteen angalka ah, halkaasay laasimeen. Laa yabraxaani, kamanay tegayn, kamanay suulayn, ilaa maashiina, xaal ay yihiin maashiyeyn, maashiyeyn, laba lugaynaya mooyaane. Markay doonaya adeegtaan guriga dhexdiisa way lugaynayeen calaa adraaf, cala aladraaf, gurigan markaa xagga dabaqa sare hareerihiisaasay lugeynayeen, bartanka inay maraan bay diidayeen. Mutabaacidayni, iyagoo aad iyo aad uga fogaanaya can ilwasat, bartanka guriga. Waxay leeyihiin rasuulkaan ku dul joogsanayna bay ka dhigantay, haddaan saa u dul marno rasuulka inaan ku dul joogsanayno bay ka dhigantay. Waa ixtiraam iyo karam. Waa laba guriyoo kala sarreey, xagga hoosuu rasuulku ku jiraa calayhi salaatu wasalaam, wax dhiban oo ma arko, isagana lagu joogsan maayo, laakiin macnawiyan waxbay dareemayaan cajiiba. Waxaa ka farabatay maxabadii iyo tacliimintii, weynayntii uu xaqu rasuulka u lahaa, iyo weliba ixtiraamkii iyo tawqiirkii iyo xaqdhowrkii iyo qadarintii baa ilaa xad gaadhay. Innaga bal waxaad ina weydiisaa, Nebi Maxamed halkaa 15 qarnu inaga horreeyey noloshiisu, halkaasaa marqadkiisu yahay, uu jiifaa Almadiina iyo masaajidkiisa markaa jambigiisa, halkaasuu inaga nabadgelinaya. Iska day aynu qadarino, inu ixtiraamno oo wax laga sheeg sheegaya Nebi calayh salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa wax laga sheegayaa afka inta sidaa loo kala ballaadhiyo oo xabad shaydaan ah oo shaydaanku dhegaha iyo qalbigaba uu kaga kaajay Oo uu markaa karkaarka weydaariyo, intuu afka kala waaxo ayaa uu intuu afka kala qaado ayuu Nebi Maxamed caayaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna awood wuxuu u leeyahay afkaa uu kala qaaday inaanu dib isugu soo celinin. Anigu waan arkay ninkaa, nin beri jaadlaa, waxaan garanayaa zaman laga joogay imika 40 sannadood ayaa jaadluhaa nebigu caayi jiray, ilaahna uu caayi jiray. Maalintii dambe u hamaamsaday, labadii fuqba way isku soo noqon waayeenba. Sidaasuu ma afka u kala hayaa, dhareerka buu daadinayaa, bararta ka dhammaatay. Dhakhtarki xagga gacanta wax ku tiltilmaamaya, miyuu hadli karaya? Dhakhtarkanaa la keenay, deedna waxa weeyaan magaalada Hargeysa ku yaalla. Markii dhakhtarkaa la geeyey ayaa dhakhtarkii yara wadwaday, dee miyuu taagelaya? Ilaahay baa kala hayee. Markii lagu daalay laga quusto ma qardhab isku yidhi, Ilahay isku soo celiyey. Laakiin edab buu qaadan. Waxaan arkayna inuu edab qaadanin. Ila qofka markuu karkaarka weydaarinayo waxa weeyaan tawfiiqda Ilahay uu ka qaadaya. Nebi Maxamed baad neceb tahay, wax kaloo kasii daran baa jira. Wixii diin Nebi Maxamed laga urinayo o dhan baa la necebiyey. Wadaad baa Nebi Maxamed laga urinaya, wadaad garh ma leey ahaa, sunno sunno iyo diin wax ma sheeg sheega ahaa, shicaar diineed ma laga sheegaya haa, xumadiid ma yahay haa. Waxa weeyaan hawada ayaa laga saninaya, hawada ayaa laga saninaya iyadoon labada indhood la saarin. Qaabtaa kumuu yaqaano, kumanuu arag wadaad hadlayo dhawaaqayaba ma maqlay. Qabta, dila, kaytuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay. Wallaahi waxaasoo dhan waa nacayb Nebi Maxamed iyo diintiisa la neceb yahay. Waa nacayb Nebi Maxamed iyo diintiisa la neceb yahay. Inaan dadkaan culimada ama atbaac Nebi Maxamed ama warisadiisa ama ducaadda diinta Islaamka aan loo nabcayn qabiil ay ka dhasheen, aan loo nabcayn shaksiyad, dadna xoola kamay dhicin, dadna kamay waxyeelaynine, waa nacayb diin Allah iyo rasuul Allah la necbiyey calayh salaatu wasalaam. Dadkan laakiin saxaabadu maxay ku muteen? Maxay ku noqdeen jiilulfariid yamshi cala alardi, kaanahum jiil lqur'aan, kaanahum qur'aanu yamshi cala alardi. Jiil lfariid loo yidhi fi dunya, adduunyada jiilkii keliyoobay wax lamid aha la arag ee lagu masalay qur-aanka dhulka soconaya ee ansaar Ilaahay u doortay. Ilahay qulubta addoommada isaga abuurtay u yaqaanaa, adduunyadao dhan buu eegay. Saxaabadii rasuulka iyo casrigii rasuulka ayuu dooray inay noqdaan casrigaasi casrigii rasuulka, saxaabada dadkaasina ay noqdaan ansaartii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Saasaa dabeedna habeenkii oo dhan ay u dhibaataysnaayeen oo isu ururinayeen, islahayn rasuulkii calayh salaatu wasalaam baa meel kaga dhacaysa. Falamaa asbax Abi Ayuub, markuu waa bariistay, qaala nabiy calayh salaatu wasalaam, markuu waa bariistay nebiga wuxuu ku uhi: "Wallah, ani Ilaahay baan ku dhaartay, maa uqmida lana jafnun, annaga indho nalaguma indho koolin hurdo." Waxa la idhaahdo jafnigu waa dee baadkan isha la isku qabto, uqmidana waxa weyaan dee isku qabashada. Marka maanaan seexan weeyaan oo baad iyo indho iskumaanaan qabano, hurdo waxa la yidhaahdo maanaan arag fi hadi leyla, habeenkan xalayto. Laa anaa, buu yihi, aniga, walaa ummi Ayuuba, iyo gabadha uu qabo isagu ma Ayuub la ydhaha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: "Mima daaka? Arrintaa maxaa sababay yaa Abaa Ayuub? Arrintaa maxay ku dhacday?" Qaala waxa uhi: "Dakartu, waxaan xasuustay, annii calaa dahri beytin, inaan guri dul saaranay dabaqiisa sare, anta taxta, adigu aad hoostiisa degantay, wa annii anigu idaa taxaraktu, marka aan dhaqdhaqaaqo, tanaasara calayka alqubaaru." Ila gurigu maaha sabadanaa taqaanee, waa saqaf looxa soo maaha oo gaboobay weliba das iyo waxna uu yeelanaya. Markaan dhaqdhaqaaqo habaas baa ka soo daadanaya, dushaada ku daadanaya. Fa adaaka, habaaskaa ku dhibaya. Inaanay waxba ka soo daadan baa suuragal ah, laakiin isagu saasuu qadaraya. Uma dabeedna annii anigu qadowtu, waxaan ahaaday baynaka, mid u dhaxeeya adiga, wa bayna alwaxyi, adiga iyo waxyigii samada ka yimid inaan idin dhexayna, xaggii samadaan kaa xigna yaa Rasuul Allah, taasina waa waxaana dhibaya. Faqaala lahu rasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii ayaa waxa uu yihi: "Hawin calayka, adiga fudaydi," buu yidhi, xaggaaga korkaaga waxaad fudaydisaa yaa Abaa Ayuub, ee dhibaatada iyo hamiga iska fudaydi. Innahu arfaqu bina, annaga waxaa noo dhibirsan oo noo raaxo badan an nakuuna, inaan ahaano, fi sufl, Xagga hoose inaan deganaano. Likasrati man, sababtu waxay tahay waxaa badan cidda oo yakshaana noo imanaya, min annaasi, dadka ka mid ah, cidda markaana soo siyaaranaysa, man yasuurunaa weeyaan, wayaatiina wayalumu bina, dadkan annaga noo imanaya, na soo booqanaya, na soo eegaya, na soo dayaya ayaa aada u badan oo mar walba ku dhib mudanaya koritaan xagga sare ay koraan, saasaan u dooranay. Qaala Abu Ayuub baa waxa uu yidhi: famtasaltu, waxaan qaatan u hoggaansamay, liamri Rasuulillaah, rasuulka amarkii sala la slam uu siiyey, ilaa an kaanad, ilaa ay dhacday, leylatun, habeen habeenada ka mid ah, baaridatun, qabow, fankasarad, waxaa jabtay, lanaa, xaalay noo sugantahay annaga, jaratun, jalxad watii biyaha mardabaan baad tidhaahdaa, jarada soo maaha, reer Berbera ma ahaan jirtay mardabaanka ka samaysan dhoobadherida, taa weyaan markaasi. Wa uriiqa, waxaa dabeedna la shuboo la daadiyey, maauhaa, biyaheediiba markay jabtay daatay, macnaha fi lculiyati, dabaqii saray ku daateen. Faqumtu, waan kacay buri, ila almaa, biyii baan u kacay, ana ani baa kacay, wa Ummu Ayuuba, iyo afadiisii Umma Ayuub. Walaysa ladaynaa, annaga agteeda ma aha, ilaa qadiifatun, maradan aan huwanee liidad kale. Qadiifadu waa maro liidad leh oo iyaga markaa kunaa aanu ahayn natakhiduhaa mid ka yeeshay lixaafan, busta aanu huwanaa baanu ka dhiganaynay. Lixaafku waa bustahan dhaxanta laga huwado, kaasaanu ka dhiganaynay. Wajacalnaa, waxaan yeelay, nunashifu, inaan ku qallajinno, bihaa, maradaasi markaan huwanaynay, almaaa, biyihii, khawfan, cabsi aan ka cabsanayna darteed baan saa u samaynaynaa, min an yasila, inuu gaadho biyahaas, ilaa Rasuulillaahi sal ly slam, biyuuna rasuulka ku darooraan aan ka baqanaynaa. Waxa reerkaa qabsadee saasa magaalada haddaad Madiine aragto yowmina haada, baabaha markaasi fooqyada iyo ay ka yani markaa diirsimaadka ay leeyihin aada yaabayso, dhaxanta ka dhacda weynaan aragna weligii ay caanka ku tahay. Maxaan ku dhahdaa meesha Madiine la ydhahaa, dhulkan maaragta Madiina waxay markaa markay ku caan tahay kulayl, Madiinana qabow, Jiddana bad bay ku taallaa. Markaasa waxay ku odhanayaan halkaa qaacida taallaa, waa iska maahmaaha, yamuutu, yani aakhirka mustaqbalka, yamuutu ahlu Madiina bardan, waxay leeyihin reer Madiina qabow bay u dhimanayaan, wa ahlu Maka xaran, reer Makana kulayl bay u dhimanayaan, wa ahlu Judda qaraqa, reer Juddana way qarqoomaan, daad baa had iyo goraaro qaada markuu roob da-aba. Qaacida maxaasaa ka jirta. Marka meeshani Madiine la yidhaha waa wax qabow, waxay haystaana waa lixaaf keliyata, bahalka markaa lixaafka anu dhan ama bustaha ah oo mara ay huwadaan ah, tiibaa ila wax tuwaal. Annaga gurigeenna intanoo tuwaal oo rasaysan ba iska taalla, soo maha? Wax lagu qallajiya lama hayo, biyina waa lox, waa muuseen, waa daroorayaan, xalay oo dhan bay saacaa oo dhan bay saa ugu duugayaan, dhaxantana saasay u gariirayaan. Waxaana biyahan waa qabow yihiin, waxay ay iswanayaan xagga sare waa iska qooyeen, xaalkoodu waa caynkaasu markaasi arrintoodu tahay. Waxaasoo dhanba markaasi waa fii sabiili illaahi, rasuulka calayh salaatu wasalaam ayay xaq dhowrayaan oo ixtiraamayaan. Falama kaana sabaaxu, subaxii markii waagu bariyey, qadowtu, waan kalahay buu yihi, calaa rasuul baan ku kalahay sala allah alay slam, rasuulka aanu yimi. Waqultu, waxaan ku uhi: biabi anta wa ummi, abiyi hooyadii lagugu furay, rasuul Allow, inii anigu akra, waxaan dhacayaa, an akuuna fawqaka, inaan dushaada deganaado, wa an takuuna asfala minii, aadna iga hoosayso oo dhulka dabaqa hoose aad deganaato. Uma qasastu, dabeedna calayhi waxaan uga warramay rasuulka khabara jara, baashii mardabaankii biyihii jabay, mardabaankii jabay biyihii daadiyey iyo dhibaatadii naga qabsatay xalay. Fastajaaba lii, rasuulka hadda waa aqbalay. Dhibaatadii waa weynaatay, soo maaha? Hadda nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Wasacida, waa koray, ila alculiyati, dabaqii sare. Wanasaltu, anna waan degay, anaa wa Ummu Ayuuba, isaga yaafadiisa Ummu Ayuub, ila sufli, guriga andarka hoose aan u degnay buu yidhi, xagga hoose ayaan u degnay. Aqaama nabiyu alayh salaatu wasalaam, nebigu waa nagaaday, fii beyti Abi Ayuub buu joogay, naxwa min 7 ashhur, 7 bilood buu nebigu markaa gurigaa deganaa, xataa tama binaau masjidihi, ilaa uu dhammaystirmay rasuulka masaajidkiisa baa la dhisay, fi lardi alkhalaa, dhulkii bannaanaa baa laga dhisay, alladii barakad ay fadhiisatay fiiha arlada annaaqatu, halkii maalintii horreysay fadhiisato hashu, bartii oo bannaan baa masaajidka laga dhisay. Fantaqala, waxaa markaa uu raray rasuulku, ila alxujaraat, maqsinadii halkaa ku yaalay, allatii taasoo uqiimat, la joojiye, laga dhisay, xawla almasjid, masaajidka agtiisa, lahu, rasuulka loo dhisay, waliaswaaji, iyo dumarkiisa. Halkaasuu dabeedna u rartay rasuulku calayh salaatu wasalaam. Faqadaa, waxaanu noqday rasuulku, wuxuu ahaaday jaaran buu jaar buu u noqday liabi Ayuub. Akrim bihimaa, alla labadaasi maxaa markaa ka karaamo badan, min mutajaawirayni, laba isu jaaraan.
Ilaa markii u horreysayba lama wada dhisin, dumarka rasuulkana mu wada qabin. Rasuulku Khadiija ayuu qabay, gabadh ee markaasi tii ugu horreysay aanu midna la guursan, way dhimatay marka soo maaha. Maka waxa uu ku guursaday Sawda bintu Zamca. Caashana wuu mehersaday, Sawdana wuu la aqalgalay. Sawda waa soo hijrootay, Caaishana aabaheeday soo raacday, iyadoo carruur ay soo raacday oo Maka iyadoo Madiina u soo hijrootay. Hadda gurigii laga horreeyey laga dhisay waa gurigii Sawda. Maxaa ku xigay? Caaisha oo markay 9 jir ahayd rasuulku la aqalgalay. Labadaa guri baa lagu dhajiyey. Halkan markaa qiblad waxaas xaggaasay ahayd, deedna dhinacaa bari ayuu ku yaalay guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caasha imikaba uu ku aasan yahay. Gurigii Sawda markii loo dhisay ayuu u rartay. Sawjaadkii rasuulka markay midibo timi, halkan dhinacan masaajidka ayaa looga dhisay, guri looga dhisay. Axaba Abaa Ayuuba rasuul Allahi, wuxuu jeclaaday Abaa Ayuub rasuulka sala allahu salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu xuban jacayl malaka calayhi, isaga korkiisa hantiyey, qalbahu qalbigii ka hantiyey, wa lubahu iyo caqligiiba. Oo isku macnay labadu, qalbiga iyo lubigu iyo fu'aadku waa garaadka weyaan. Wa axaba rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanna wuu jeclaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abaa Ayuub buu jeclaaday xuban jacayl azaala ka suuliyey alkulfa, wax iskalifid la yidhaahdo oo markaa iskalifo fii maa baynahu wa baynah. Yacni qofku markuu qof marti u yahay, ixtiraam iyo xaqdhowr iyo iskalifid iyo is-ururin iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxay, wax caadiya bay noqdeen. Wajacalahu waxaanu ka yeelay yanduru inuu fiiriyo ilaa beyti Ayuub, inuu u eego kaannahu beytu, gurigii Abaa Ayuub rasuulka wuxuu ka dhignaaday guri isagu leeyahy. Qofku gurigiisa kama khajilo, dhibaato cidhiiri kuma qabo, waxaasoo dhan gurigiisii oo kaleu nebiga u noqday gurigii Abaa Ayuub. Xadaa Ibnu Cabaas, Cabdillahi Ibnu Cabaas baa warramay, qaala waxa uu yidhi saxaabigaas noogu jira markaa silsiladan siyarka markaa saxaabada. Qaala wuxuu yihi: kharaja Abu Bakr radia Allahu canhu, u baxay bilhaajira, haajirada oo waqtiga markaa maalintu ay kulushahay ee maalinta bartankeeda la yidhahdaa, qoraxduna aada u kulushahay, haajiradu waa taa. Ila almasjid, waxaa u soo baxay masaajidkii. Fara'aahu Cumar radia Allahu canhu, Cumar baa arkay. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Cumar qudhiisaa dibadda jooga, Abaabakarow, ma akhrajaka haadihi saaca, maxaa ku soo saaray? Waxaa jirta saacad qofku caadatan aanu bixin, ama dadka markaa madaxda ah ama dadka saadaadka ah saacad aanay bixin baa jirta, oo hadday saacaddaa baxaan, ama saqdhexa ha noqoto ama kala dhacda duhurka dadku markay seexdaan ha noqoto, waqti aan caadi ahayn, waxaa la odhanaya: war hebel, maxaa goorta ku wada? Ma ladii waqac, maxaa dhacay? Waa lagu weydiinaya marka. Deedna wakti ayuu soo baxay, qoraxdu kulushay, maalintuna kala badhantay. Deedna markaa Abubakar baa soo baxay, Cumarna waa arkay. Wuxu maxaa ku soo saaray saacaddan iyadaa, maadan soo bixi jirine? Qaala wuxuu uhi: maa akhrajanii, imuu soo saarin Abubakar, imuu soo saarin, ilaa maa shay waxaan ahayn ajidu aan dareemayo oo aan helay min shiddati aljuuc, gaajaan la jiifi waaye oo la fadhiyi waaye, bisa dajiici wey, saa rasuulkuba sheegay. Marya baasha gaajada le soo maaha, waxa weeyaan wax lala jiifsado ka shar badani ma jirto. Ma gamaysid mana seexan kartid hadday kugu dhacdo gaajada markaasi qaarkeed. Waxaa wanaagsan qofka insaanka inuu si un u dhadhamiyo dacma aljuuc, gaajadu waxay tahay, si uu u tarjumo dadka dhibaataysan aan heli karin luqmatulcaysh, dhibaatada haysata si u dareemo. Xataa soonna ha noqoto, soomana ha noqoto, xataa inuu soomana ha noqoto. Laakiin waa nasiib daro siaad u dhalatay haddaanad yowm minal ayaam gaajoonba. Soonka iminka la soonaa laguma gaajoodaba, soonka in soonaa iska raaxaba inta badan, qof cuntada isaga dee dooqa isaga haya mooyaane. Faqaala Cumar baa wuxuu idhi: wallaah wa ana wallah, anigaba Ilaahay baan ku dhaartay, ma akhrajanii kayra dalik, ma akhrajanii kayru dalika, gaajo waxaan anigana ima soo saarin buu yidhi. Fabaynamaa waqti humaa, labadan markaa saxaabi waa labadii wasiir ee rasuulka, saaxiibii rasuul wey, Abubakar iyo Cumar, waa labada sayid saxaabada markaasi ugu fadilan uguna sharaf badan ee nebiga la taliya ee la socda ee marna aan ka hadhin. Markaasi facaltu ana wa Abubakar wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakar wa Cumar, jalastu ana wa Abubakar wa Cumar, ana wa Abubakar wa Cumar kada wa kada, aniga Cumar baa baxnay, aniga Cumar baa nimi, aniga Cumar baa halkaa tignay, aniga Cumar baa waxaa qabanay, aniga Abubakar iyo Cumar. Rasuulku had iyo goraale hadalkiisa markaasi ugu badnay, leanna laba markaa mutalaasim ku abay ahayn. Dee labadan dowladdan dhan baa u shidanay islaamka ee adduunyada ka dhalatay, dowladdan ee adduunyada ka dhalataa u shidanay. Maxaa labadan ku kalifay gurigoodii waxay dhadhamiyaan in laga waayey?
Oo dadkii la noolaana miyaanay gaajoonayn? May dadkii la noolaana qoysaskoodana way gaajoonayaan, shaki kama jira markaas weyn. Markaa iyada sidaa iyagoo ku sugan, id kharaja calayhima rasuulu lah sal sl, rasuulkana uu ku soo baxay. Faqaala waxa uhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca? Labadii saaxiibow, maxaa saacaddan idin soo saaray ee guryihiinnii la harsanayay idinka soo saaray? Qaala: wallaahi maa akhrajanaa ilaa maa najidu. Wallahi, ilahay baan ku dhaaranay, rasuul Allah, namuu soo saarin ilaa maa shay waxaan ka ahay najidu aan helayn fii buduuna, xagga caloolaha iyaga, min shiddati aljuuc, calooshiiba madhan, gaajo ayay caloosha isgaraacaysaa, macluul ah. Dee gaajo maaha, dee nooc maaha, quraac doonanaya buu kule, intuu qada doonanaya oo igu dilaacsan. Maxaa kugu dilaacsan? Saakaad soo dhareegtay, maantaa qadaysay, casha tegaya, maxay tahay ku haya? Waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Waxa weeyaan gaajo mid oo macaluul ah weeyaan, gaajo maaha keliya, waa macaluul, macaluul baa ku dhacday ay xamili waayeen. Qaala calayhi salaam, waxau ihi nebigu: waana anigaba waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsi biyadi. Ilaahay waa lagu dhaartaa dhaaraha, Ilaahay baa lagu dhaartaa, makhluuqna laguma dhaarto. Dhaaraha maxaa ka mid ah? Nebigu ku dhaaran jiray warabbi alkacba. Nebigu muxuu ku dhaaran jiray? Waladii nafsi biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay. Wallaahi aladii nafsi biyadi, ilahay gacan buu leeyahay, xaqiiqa isagoo u qalanta weynigiisa. Ma akhrajanii, ima soo saarin, hayru daalika, gaajada idin soo saartay waxaan hayna anigaba ima soo saarin. Farij baa imanaya marka. Qoomaa buu yidhi marka, kaca maci, soo raaca buu yidhi, anigay soo raaca. Xaggeena tegayna yaa rasuul Allah? Faindalaquu, way tageen. Faatow baaba Abi Ayuub Alansaari bay tageen albaabkiisii, radia allahu canhu. Wa kaana Aba Ayuub wuxuu ahaa yadakhiru mid oo markaa dhigoo kaydiya lirasuulillahi, wuxuu u dhigi jiray calayh salaatu wasalaam kula yowmin, maalin kasta, dacaama, raashin buu u dhigi jiray. Faidaa abdaa canhu, hadduu ka dib dhacana, walam yaati ilayhi, aanu u imanin, fii xiini, waqtigu iman jiray, adcamahu liahli, ehelkiisa quudin jiray. Falamaa balaquu lbaaba, markay albaabkiiba soo gaadheen, kharajat ilayh, waxaa u baxday Umma Ayuub, afadii markaa uu qabay Aba Ayuub. Wa qaalat, waxay tihi: marxaban binabiy illaah, nebiga Ilaahay waxaa uu la kulmay soo dhoweyn iyo makaan waasaca, wabiman maca. Marxabadu markaa ruuxba makaan waasacaad la kulantaiyo soo dhoweyn waxa weeyaan markaas iyo cidda la socotaaba. Faqaala laha nabiyu sala alla alay wasalam, nebiga ayaa wuxuu ku uhi: ayna Abu Ayuub? Dii la afa lama martiye, ninkii guriga lahaa mee? Fasamica Aba Ayuub, wuu maqlay sawta nebiy, hadalkii nebiga calayh salaatu wasalaam. Wa kaana yacmalu, wuxuu mid ka shaqaynaya, fii naklin qariibin, dhir oo timiro u dhow oo markaa lahu isagu lahaa. Fa aqbala, wuu soo yimi, wuu qaabilay, yusricu, xaaluu degdegayo, wayaquul, xaaluu leeyay: marxaba birasuuli illah wabiman maca. Waxaa soo dhowaan iyo makaan waasica la kulmay rasuulka Ilaah iyo cidda la socota. Uma atbaca qaa'ilan, markiiba haddana wuxuu raaciyey hadal isaga oo leh: yaa nebiy Allaahi, nebigii Allow, laysa haada bilwaqti, kani maaha waqtigii aladii kunta aad ahay tajiiu fiihi caadatan, mid noo yimaada. Faqaala calayh salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay. Uma indalaqa, wuu tegay Abaa Ayuub. Hadal kale ma jiro. Maxaa la samaynayaa meesha? Maxaa wadaa? Marti culus oo sharaf oo karaama leh ayaa meesha socota, soo maaha? Soo warwareegiyo dee aan yeeshaan waxaa idin siiya, dee ma idin iska maxaaba keenay iska meesha, maxaa laga qabanaya? Waa la arkayaa. Markiiba uu cararay ilaa nakhiilihi, dhirtiisii timirta ayuu u tegey. Faqadaca minhu, wuxuu ka soo jaray cidqan, rucub. Waxaa la yidhaha markaa cidqiga laanta dhan ee timirta kalar waliba ku yaallo. Fiihi tamrun, timir baa ku taallaa, waa timirta midda markaasi dheecaanka ka baxay ee inagu cunno. Wa rudabun, iyo mid oo qoyan oo hoobaan ah. Wa busrun, busra waa qariif, maxaa la dhahaa busrun? Arguduud. Timirtu markay casaato aynay biyogelinin, taa weyaan. Markaa rudub maa nadaja min tamri annakli, tan hoobaantay bislaatay biyogelisay. Busru maa lam yaktamil nadju, waa in bay bislaanin. Arguduud iyo maxaynu waxbaynu idhahnaa. Faqaala calayh salaatu wasalaam, waxau yihi: maa aradtu, mabaan doonayn buuhi, an taqdaca, inaad soo geyso, haadaa, laantan oo dhan. Alaa janayta, maad ka soo gurtid, lanaa, nooga soo gurtid, min tamri, tan in biyihii ka baxeen timirta oo keliya yaro qalashay, intay mar hore bislaatay biyihii ka baxeen, taa maad nooga soo gurtid, hoobaantan iyo tan kale haynugu taallee. Qaala wuxu uhi: ya rasuul rasuulka Ilahi, axbabtu, anigu waxaan jeclaaday, an taakula, inaad cunto, min tamri, rucubtan iyo laantan inaad timirteedii wadna cid biyihii ka baxeen, warudabi iyo tii qoynada biyaa lahayd, wabusri iyo tii aan weli biyo gelin, intiiba inaad ka cunto. Walaa adbaxana laka aydan, weliba waan kuu gowracaya, neef baan kuu loogaya, rasuul Allah, neef baan kuu loogayaa, hayga degdegina, intani waa ku sii sugiyo horumarintii.
Masha Allah, qof shaksi busaaradsan oo calooshu qaldhabayso, dabcanna duruuf iyo diifi ku raagtay, timir saddex kalara loogu iyo markaa biyo iyo sharaab loo dhigay ee layidhi waa lagu dabxayaa, dheriga ku sug intuu bislaanayo. Alle qofkaasi maxaa haya? Markaasi qalbiga ayuu ka shabacayaa, hamuuntana way ka jabaysaa. Ballanqaadkaas sidaba marka hore ballanqaadkaaba isaga hadduu dhaqaaqi lahaa, uu hawsha soo qaban lahaa, wuxuu ku maqay lama garteen. Warta waan kuu loogayaa buuri Rasuulullah, waan dabxayaa. Martigelye markay noqotona dabiixaddu martigelyada ugu fiican weeye. Horta meelaha waxa la dabxin martigelyadu ma dhammaystirna. Qaala wuxuu ihi: in dabaxta, haddaad wax gowracayso, falaa tadbaxana daata laban, ta irmaantuna inaga gowraci buui, ta irmaan ee maqasha wadataa taasuna haynaga loogin. Fa akhada Abaa Ayub wuxuu qaatay, wuxuu qabtay jadyan, waxar yar, fadabaxahu, waxarkii buu gowracay. Ceesaan baa la jadiy, ceesaan buu qabtay, waa lab riyaha ka mid ah oo aada u weynaan, kiibuu dabeedna gowracay. Uma qaala, wuxuu saddexni waa ku filantay. Uma qaala waxa uu yihi limraati, gabadhiisii Abayuub: icjinii, cajiin buu ihi, qooshka qoosh, wakhbisii lana, kimista noo dub, kimis carabiga ah, wa anta aclam bilkhubsi, maayubey dumarka ugu xariifsan baa tahay kimista dubee, kimistana waa taqaanaa buu ihi. Macnaha wuu ballaminayaa, kimista wanaaji buu leeyay, waasha waa taqaanaayo. Uma akhada, dabeed wuxuu qaaday nisfa aljadyi, wuu kala jeexay neefkii, laba waaxood oo keliyu ka dhigay. Fadabakahu, falfal buu ka dhigay qaybtaa, qayb buu kariyey, falfal buu ka dhigay. Wacamada, waxa uu dana u qastiyey ilaa misli thaani, qaybtii kale ma inuu isaga dhiganayaad moodaysaa. Fashawaahu, wuu moofeeyey, qaybtii kalena wuu moofeeyey. Falamaa nadija, marka uu bislaaday dacaamu raashinkii, wawudica, la dhigay bayna yaday nebiy, nebiga la hordhigay calayhi salaatu wasalaam, wa saaxiibayhi, labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar, akhada rasuulku, wuxuu qaaday rasuulku qidcatan, gobol, min aljadi, ka mida ceesaankii lasoo qalay, wawadacaha, wuxuu ku riday fii khariifin, baal kimis weyn oo masafa oo carabtu dubato halkan taalla ayuu dhexda ugu riday. Khariifku waa roodhida manu dhahnaa inagu, laakiin waa khubs alcarabi, waa bahal ballaadhan oo kimistoo kale, laakiin aada ballaadhan, tani ka duwan ka fiican nabal baynu malaa naqaanaaye. Tiibuu hilibkii intuu gooyey qayb ka miduu ku dhex laabay nebigu calayh salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxu uhi: ya Abaa Ayub, Abaa Ayubow, baadir, dhaqso, carar buu yihi, la degdeg, la degdeg, cajil weeye, bi haadi alqidca, gobolkan macaa kimistiisa wataa, ilaa Faatima, Faatima binti Rasuul weeyaan, Faatima binti Rasuul u gee buu yidhi. Waa inantii rasuulku dhalay, Faatimatu Sahraa, ee Cali bn Abi Daalibna afada u ahay. Fa inahaa buu yidhi, iyadu hadday doonto markaa dee weli sawjadba may noqonin, ila sanadii labaad dambe hijrada, maxaan ku rahdaa, Beder dabadeed ayuu guursaday Cali. La gaadh buu yihi Faatimo inantii ina rasuula, fa inahaa, inantaasi, lam tusib, mabay asiibinoo may helin, mila haada, hilibkan iyo kimistan oo kale, mundu ayaam shahr, bildhan ayaam bay tiri, bildhan bay ahayd, bildhan kimis iyo maxaan ku dhahdaa hilib mabay arage. Orod, inantaa rasuulku uu jeceliyey calayhi salaatu wasalaam, addoommoo dhan Ilaahay abuurtay dhulka joogayna ugu jeceliyey, lianna usradiisii oo dhan iyada keligeeda baaqi ah. Marka wuu u naxariisanayaa, duruufna waa ku ogyahay, walaal iyo markaasi rag iyo dumarba, hooyo, qoyskii iyadaa ka hadhay, waktiga iyadaa ka hadhay. Hadday waktigaa nool yihiin dumarkii hablaha walaalaha ayeen uu guursaday Cuthmaan ee Ruqaya iyo maxaan ku dhahdaa marka Umu Kalthuum, waa laga yaabaa waqtigan inay nool yihiin oo qisadu ay wakti hore ahayd amaba ay waktigaa ka dambeysay, intaba way dhici kartaa. Ula gaadh buu yidhi, orodoo markaas adiga subxaan ada ceebsataa baa laga yaabaa. Haddii meesha lagugu casumo hotel la yidhaahdo Mansoor ama lagu yidhaahdo Ambasador ama lagu yidhaahdo ka ayga iyo duudda ku yaala, waxaa lagu soo dhigayaa maalinba casuumadda noqoto sakaaradii budka la kulantay oo lagu idhahdo ka soo raac, waxaa lagu soo dhigi adeer hilibka shimbiraha iyo hilibka maxaan ku dhahdaa kalluunka iyo kalada iyo ka geela iyo ka adhiga iyo wixii qudrad la yidhahdo, wixii la cuno iyo bariis iyo baase, waxa ku fashaday, wax kasta halkaa lasoo dhigi doonaa. Imka dhulka waa abaaroobo, masaarada ka dhacaan malaynayaa. Maalin dhaweyto oo meel halkaa tegtegaynay Iyo taariikh hore hoteeladii aan aqaano way kala duwan yihiin. Markaasaad basharuureysaayo waxayaa kala cunaya baad odhanaysaa, halkaasaa lagaga tegayaa. Waxaa laga yaabaa ragga meesha ku qadaynaya reerahooda inaan insaanka quraacanin. Maxaa dhib iyo ceeb ku kalifaya oo ka raacaysaa hadduu halkan laba dabaq isku rido, waxaa la iskaga tegey oo dabeedna bacda ku rido, reerkiisii bacda waxaa u geeyo, wuu ka khajilaya, ka xishoonaya. Laakiin Nabi Maxamed wuxuu yidhi u geeya buu yidhi, inanti yarad waa gaajoonaysaa, mabay dhadhamin bile inaad tidhahdo wallaahi saaka bilaa quraac baan kaga yimid, intanaan isugu ridaya. Saaxiibada bay kugu qosqoslayaan, wadaadada wadaadka wasaarad ma haysa bay ku odhanayaan, iyagaan caqli ku jirin waa laga yaabaa inay ku idhahdaan, waa laga yaabaa qaarkood inay ku idhahdaan haa, adigna qajilaad u dhimato. Hotel halkan hilibgeelaa la tegayaayo, gacantaydaa in leego waqal ah oo sarartii geelaaba qof kasta lagu qaybinaya, intan yar buu ka cunayaa, wixii baa meesha lagaga tegaya. Oo haddaad waxaba intaa tahay la qabada iyo kan bacda aad ku rido, maca jiraankaagii bilkisa ka war maxaa ku helaya? Inagu maynaan fahmin diinta sheekh, dabciga iyo dhaqankana maynaan fahmin. Wax laga xishoodana kama xishoono, wax lagu xaragoodana waan ka qajilaynaa. Way qaadeen markii Abaa Ayub uu furiyey. Falamaa akaluu, markay cuneen, washabicuu dhargeen, qaala nabiyu, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, tiriya bui waxaan cunnay. Anigu imika intaan idin tirinay way fara badnaan soo maaha, maan tira koobin, laakiin waxaan geelay wadar wadar baan u sheegay. Wuxuu ihi khubsun, kimista qabo, wa laxmun, hilibka, wa tamrun, qayb timirta ka mid ah, wa busrun, qayb kaloo timirta ka mid ah, wa rutabun, iyo hoobaan timirta ka mid ah, intaasi oo sharaabkii dheeriye weliba. Wadamacad caynaahu, wuu ooyey Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, waa ooyey Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi markuu ooyey, waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadii, naftiisa, naftaydu gacantiisa ku jirto, ina haada kan ee cuntadan iyo waxaan kala duwani huwa naciimu, waa nicmo weeyaan, nicmo waa naciim Ilaahayna siiya, aladii tus'aluuna laysweydiin canhu naciimka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lagu weydiinaya. Wallahi waxaa hoteeladaa lagaga dul dhaqaaqayo ama lagu booqanayo maalin baa la isweydiin doonaa, maalin ayaa la isweydiin doonaa. Hoteelaba iska daay, guryaha ka daran. Ninbaa waxa igu yidhi wadaad uu saaxiib nahay, wadaadada waliba rooroon ka mid ah, waxaan aqaana sheekhaadanow reer reerkiisa oo maalintii habeenkii wuxuu ku qadeeya ku casheeyaa $1000 buu yidhi, $1000, $1000 buu ku qadeeya ku casheeyaa. Hadda way iga dhici weyday. Waxaan ku sidee u dhici kartaa hadduu meel walba ku qaado, siduu kun cuni karaa? Wuxuu yidhi aan kuu jilciye, habeen guriga waxba kuma karsadaan buu yidhi, galabtii bay isfiid caraabayaan, baabuur kala jiidan bay kaxaysanayaan, hudheelka ugu qaalisan bay tegayaan, miiska waxay kaga kacayaan bui ugu yaraan $300. Dee haddaa marka qarashkii kale lagu daran uu kasii badanyay soo maha, qada iyo quraac iyo waxyaabihii kale raacayay waa kasii badanya. Haa, marka maan qariibsanin, laakiin talo ma Ilaahay wuxuu u shubay roob dollara ee u daamiya talo ma garanaya anugu, Ilaahay baa yaqaanay siduu arsaaqay, laakiin ha arsaaqo, waa israaf arrintaasi, waa xadgudub nicmada. Laakiin waxaa ka daran in la isweydiin doono nicmadan bui waa nicmadii naciimkii tusaluuna canhu yowma alqiyaama, laydin weydiin doono qiyaamaha. Fa idaa asabtum, bal sidaad qiyaamaha u badbaadaan markaa heshaan nicmadaa asiibtaan, mila haada naciimkaas oo kale, fadarabtum ee aad saartaan biaydiikum gacanta ee cuntaan fiihi cuntada, markaa saa gacanta u saartaan afka gelinaysaan, horta ku bilaaba bisinka, faquluu waxaad tidhahdaan bismi illaahi dhaha. Fa idaa shabictum, markaad dheregtaanna, faquuluu waxaad tidhahdaan, marka qaarkood waa la iska dhergi karaa. Dherarku markaas sulus iyo sulus iyo sulus buu ahaa, qaybi waa biyaha, qaybina waa cuntada, qaybina waa hawada. Adigu midna ha ku xadgudbin, qaybna ha ku xadgudbin, dhereg baaba intaasaba kugu filanaya. Markaad dheregtaan waxaad tidhahdaan alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baan ammaanaynaa oo mahadi u sugnaatay, aladii Ilaah huwa isagu ashbacnaa na dhergiyey, wa ancama calayna noo nicmeeya, fa afdala waliba dheeraad iyo deeq dheeraadana siiyey. Uma nahada rasuul, waa kacay salawatullahi wasalaamu calayh. Wa qaala liabi Ayub, wuxuu ku yidhi itinaa hadan, beri noo kaalay buu yihi Abi Ayub, beri noo kaalay buu ku yidhi. Oo nabigu muxuu ogyahay calayhi salaatu wasalaam, isagaa yaqaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa laa yasnacu lahu axadun, mid aanu qof u samaynaynin macruufan wanaag, ilaa hadduu u sameeyaba axabba, wuxuu rasuulku jeclaanayay, wuxuu jeclaa an yujaaziyahu, inuu addoonkaa ku abaalmariyo calayhi qofkaa abaal ixsaankiisii wanaaggii uu sameeyey inuu ku abaalmariyo macruufkii. An yujaaziya Inuu abaalmariyo qofka markaasi calayhi markaa ku abaalmariyo waxa uu sameeyey. Laakiin Abaa Ayuub lam yasmac dalik, hadalka rasuulku wuu dhaafay oo mu maqlaynin. Faqaala lahu Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa ku yidhi ridwaan ullaahi calayhi: ina nabiya sal sl, nabigu yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an taatiya, inaad u timaado, hadan, beritoole, yaa Abaa Ayuub. Nabigu wuxuu ku yidhi berri kaalay. Faqaala Abi Ayuub baa waxa uu yidhi: samicnaa samcan wadaacan, waan maqlay, waan yeelay, lirasuuli llahi sal sl, rasuulka. Falamaa kaana alqadu, beritadii baa la gaadhay, dahaba Ayub, waa tegey, ila nabiy, nebigu u tegay calayh salaatu wasalaam. Faacdaahu waliidatan, waxa uu siiyey gabadh yar oo jaariyada. Waliida waxaa la yidhahdaa inanta yarna waa la yidhahdaa, gabadha markaasi addoonta ana waa la yidhaahdaa. Marka inan yarna way tahay, addoonna way tahay. Kaanat takhdumu, nebigay u shaqaynaysa. Wa qaala lahu, wuxuu yihi nebigu: istawsii, u dardaaran, bihaa, waxaan kuu faraya inaad u fartoonto, bihaa, wiil gabadhan yar ee addoonta ah, khayran, khayrkaa aan kuu markaasi dardaarmayo u fartoon oo u dardaaran. Yaa Abaa Ayub, Abaa Ayubow, khayr baan doonayaa buui inaad markaasi aada markaa u samayso oon kuu faraya. Fa innaa annaga lam naraa, maan arag, minhaa, iyada xaggeeda, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn, maadaamat cindanaa, intay nala joogta waa addoon yaroo muslimada oo khayr badane, adiguna khayr u sameeye. Caada Abaa Ayub, uu laabtay, ilaa beyti, gurigiisii, wa macahu lwaliida, gabadha yarayda jaariyadda ahayd buu wataa. Falamaa ra'adha Umu Ayub, Uma Ayub markay aragtay, qaalad, waxay tidhi: liman haadihi yaa Abaa Ayub? Yaa iskale gabadha yaree jaariyadda? Qaala: lana, inaga ayaa le buu yidhi. Manaxanaa, waxaa inoogu deeqay, iyaaha, iyada, rasuulullah, rasuulka ilahi sal sl baa inoogu deeqay. Faqaalad, waxay tidhi: acdim bih min maanic, alla weynaa oo maxaa ka weyni badan, min maanixin. Maanixa waxa weeyaan markaasi waxa markaasi la ismaan siiyo ama mid wax maal siiya, maxaa ka weyn? Waakrim bihaa, acdam bihi min maanix, waa shay muquuno ah, maxaa ka weyn oo laysa siiyo iyada wey. Wa akrim bihaa, ka sharaf iyo karaamo badan, min minxatin, deeq maalsiin ah. Faqaala, waxa uu yidhi: waqad awsaana, wuxuu noo dardaarmay, biha, iyada, khayran, khayr u fala buu yidhi, addoonta u samafala. Faqaalat, waxay tidhi: wakayfa nasnacu biha, oo sidee ayaan markaas samaynaynaa, xataa nunafida, si aan u fulino, wasiyata rasuuli llaahi sal sl, rasuulka dardaarankiisii? Oo hadduu yidhi khayr baan idiin faray, sidaan u fulinaynaa khayrkaasoo kale aan u samaynaynaa, amarkiina rasuulkana u fulinaynaa? Faqaala, wuxuu ihi: wallahi laa ajidu, wallahi ilahay baan ku dhaartay, laa ajidu, ma helayo, liwasiyati rasuulilaahi, rasuulka dardaarankiisii calayhi salaatu wasalaam, bihaa, uu gabadhan khayran, khayr u dardaarmay, min an uctiqahaa, inaan xoreeyo. Dee ma garanayo wax kaloo khayr ah oo la mid ah inaan xoreeyo. Way u baahan yihin u shaqayso oy la joogto, laakiin dee rasuulku khayr u sameeyey buuhi, khayrkii ma garanay waxaan xoraynahayn buu yihi. Faqaalat, waxay tihi: hudiita ila sawaab, xaqi baa lagugu hanuuniyey, fa anta muwafaq, waxaa tahay mid la waafajiyey. Uma actaqahaa, iska xoreeyey, mabuu haysanba. Haadihi bacdu suwari xayaati Abi Ayuub Alansaari, waa Aba Ayuub Alansaari xayaatadiisii qaababkeedii bar ka mid ah, fii silmi, xagga nabadgelyada. Falow utiixa laka, haddii adi laguu suuro gelin lahaa, an taqifa, inaad isdul taagto, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisii suuradaheedii qaar ka mida, fii xarbi, xagga dagaalka, la ra'ayta cajaban, wax la yaab laad arki lahayd Aba Ayuub oo dagaalamaya haddaad arki lahayd. Qad caasha Aba Ayuub radia allahu canhu, wuu noolaaday, duula xayaatihi, waqtigii markaa xayaatadiisa intii ay dharar leekayd, haasiyan buu ku noolaa, midoo duulaya xaaluu yahay, xataa qiila, la yidhi, innahu isagu lam yatakhallaf, kama hadhin, kama dibdhicin, can qaswatin, duulaan, qasaahaa, uu duulay qaswadaasi, almuslimuuna, muslimiintu dagaal ay qaadeen kamuu hadhin, mundu cahdi rasuul, laga soo bilaabo waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa zamani Mucaawiya, waa intuu noolaa ilaa waqtigii taariikhdii Mucaawiya. Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali ayaa tegey zamankii Mucaawiya, boqorkii boqorada islaamka ugu horreeyey, ilaa ugu caadilsanaa. Idaa kaana munshaqila, ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane, kaana ahaaday mooyaane, ilaa idaa goortii kaana ahaaday min munshaqila, mid ku mashquulsan, canhaa, qaswadaha muslimiintu ay duleen, biukhra, hadduu mid ka hadho mid kale ku maqanya macnaha. Laakiin iyadu markaa inta la duulay uu iska fadhiyo Madiina may dhicin, ama beledkii uu iska fadhiyo. Wa kaanat aakhiru qasaatihi qasawaatihi, duulaamadiisa midii u dambeysay waxay ahayd xiina jahaza, markii uu markaa diyaariyey Mucaawiya jeyshan, ciidan buu diyaariyey, biqiyaadati ibnihi Yasiid, inankiisii Yasiid Mucaawiya ayuunu qaa'id uga dhigay. Maxaanu u dirayaa, u diyaariyey? Lifatxi lqustandiniya. Awal bidaaya muslimiintu waxay xaawileen, inay isku dayayeen inay Qustandiniya furtaan, laakiin may furan ilaa 8 qarni ka bacdi.
Maxamed Faatix Athani Cuthmaani Turki uu furtay. Intaa laakiin way isku dayeen waqtigaasoo dhan inay markaa Qustantiniya furtaan. Wa kaana Abu Ayuub waxa uu ahaa, Qustantiniya waa meesha Istanbul la ydhaha maanta, Turkiga ka mid ah, caasimadeedii hore, waqtigaa dowladda Rumana ayaa haysatay. Wa kaana Abu Ayuub waxa uu ahaa, Abu Ayuub nimankan maanta la yidhaahdo Greekan iyo kuwana ka jooga. Wa kaana Abu Ayuub waxa uu ahaa anadaaka waqtigaa shaykhan, nin oo oday ah, daacinan fi sinni, aad ugu fogaaday da'da siniga, yaxbuu gurguuranaya naxwa 80, wuxuu usii kuutinaya, usii gurguuranaya 80 jir, min cumrihi, inuu cumrigiisa 80 noqdo. Falam yamnachu, uma diidin da'nimadaasi, daalika da'daasi, min an yandawi, inuu ku biiro oo uu ku dun xaggeeda u dunmo, taxta liwaai Yaziid, taxta liwaai Yaziid. Ciidankan uu hogaaminayo, liwaag waa calanka iyo bandiirada colka loo qaadee, uu markaa calanka u sido Yasiid. 80 jir isagoo ah ayuu usoo saftay dagaalkii. Wa an yamkhura cubaaba albaxri, yamkhura inuu dhex jibaaxo, dhex maaxo, cubaaba albaxri, baxriga markaa xumbadeeda. Cubaabku waa maxaan ku dhaha, mawjada iyo xumbadeeda ayuu markaa saa u dhex mushaaxaya, saa u dhex mushaaxo. Yamkhura waa mana mushaaxid weeyaan. Cubaab albaxri uu dhex mushaaxo mawjadaha badda, haasiyan xaal ninkii duulaya, dagaal tegaya fii sabiilillah, diinta Ilaahay kor loo qaado. Markaysa maanta 80 jir raqahoo laga ilaalinayo koroonaha, dabaysha raacinaya qarya la leeyahy mooyaane, sariirta lagu xanaaneynayo mooyaane, maadaysaa 80 jirka safka dagaalka usoo mahayna dee maanta waa raq 80 jirkoodu. Innaga markaasi 30 jirkeenuna naf badan ma laha, xayiish baynu nahay, soo maha? Xayiish baynu nahay. Marka xayiishnimada ku kacay iska caga baruur yarar baa kuwana yarar kuna yihiin, kanina waa iska boojo, waxba ma taraya markaasi weeyaan. Midhmidhkii kalena qaad baa qaadcun bay noqdeenoo xar, qaad baa xar ku noqdo, tamar badan maaha, garmadoobihiina tamar badan ma hayo. Kuwaasaynu maanta nahay inagu. Laakin macnawiyaddu waa qalbiga, xagga quwaddu waa qalbiga, qalbigaynu ka dhimanaba inagu. Laakin oo ha yeeshee isagu lam yamdi hayru qaliilin, wax badanba muu socon, calaa munaasalati alcaduwi, inuu cadowgii dagaalka la galo. Munaasalat alcaduw waa cadowga markaasi laysu soo dego dagaalka, markaa munaawaraadka la galo, loolan dagaal la galo. Taa waqti dheerba kumuu soconin. Xataa marida markiiba xanuun baa ku dhuftay Aba Ayuub. Maradan ayaa markaa qabtay xanuun oo aqcadahu, kuududiyo, fadhiisiyo, ka xidhay can muwaasalati alqitaal, inuu dagaalka sii wado. Fa jaa'a, dabeedna waxaa soo booqday Yaziid baa u yimi, liyacuuda, si u soo dayo. Wasa'ala, wuxuu weydiiyey: alaka, ma waxaa markaasi kuu sugan, alaka, ma waxaa ma leedahay, ma kuu sugan tahay, min xaaja, dan aan kuu qabto, yaa Abaa Ayuub? Waa amiirkii. Waxaan kuu qabto, dhakhtar ma kugu yeedhaa, kan ma kuu sameeya, in lagu qaado, lagu celiyo, maxaan kuu taraa, dib ma kuu celiya, wadankii ma ku celiya? Waxbuu weydiiyey. Hadallo halkan aan ku qornayn baa laga soo naqilo, yidhaa: adiga iyo aabbahaa toona Ilaahay iima baahina, maalin aan adduunyada sii noolaadaba waxaan ahay mid kasii baahi baxaya. Mucaawiya waa saxaabi boqor ah, Yasiidna waa inankiisa ciidan ku hogaaminaya. Labadiinaba waxaa Ilaahay siiyey, buu yidhi, marba mar ka dambaysa inaan idinka sii baahi baxo. Markii uu ka imanayo dagaalka soo raacayay ciidankana, waxa uu ku yidhi Mucaawiya ku yidhi, xadiis buu u sheegay. Markaasuu waxa uu ku yidhi: rasuulku wuxuu nagu yidhi, reer Ansaareedow, waa laydinka eexan doonaa idinka dabadaye, sabra intaad darka usoo arooreysaan. Mucaawiya loo sheegay arrinkaa oo markaa de boqorkii ah sale Aba Ayuub xadiiskaasuu sheegay. Sidi waa runtii, laakiin waa nin dhiiran buu yidhi, miyaan ka haybadaysanayn boqorka, hadalka hoos yara gaagaabinaynin. Ballan buu qaado, wuxuu yihi: aniga iyo Mucaawiye saqaf dambe adduunyada isugu hoos iman mayno, wada harsan mayno. Ciidankiiba hore ka raacay, manuu ka soo laabane, waa kan ku dhimanaya ciidankii. Halkii uu rasuulku kula ballamay ayuu u socdaa. Dhankii loo badnaa iyo aakhiraan u socdaaye salaama ayay odhan jireen kuwii, salaama ayay kuwii odhan jireen, dad garanayso, iyagu way ku dheeldheelayeen, laakiin dhab buu u sheegay arrinkaa isaga ah. Faqaala, waxa uhi: iqra' cani salaam, wax kale kuma warsanaye, horta salaan iga gaadhsay calaa junuudi muslimiin, ciidankan muslimiintaan la socday. Waqul lahum, waxaad ku tiraa, yuusiikum Abaa Ayuub, wuxuu idiin dardaarmaya Abaa Ayuub, an tuuqiluu, inaad ku fogaataan, fii ardi alcaduwi, dagaal ku qaadaan dhulka cadowga, hore u gashaan, ilaa abcadi qaaya, yoolka ugu shisheeyay ilaa gaadhaan. Wa an taxmiluuhu macakum, saaxiibkiinana qaada buu idinku yidhi Abaa Ayuub, hadduu dhintan xataa meydkiisa. Wa an tadfinuu, inaad ku aastaan, Taxta aqdaamikum, faranta aad cadowga markaa hore ugu martaan halka ugu shishaysa gumadiinu taagantay ku aasa, cinda aswaar Alqustandiniya, qalcaddan markaasi Istanbul maanta meeshan laydhaa Qustandiniya la odhan jiray, halkaa gidaarkeeda Qustandiniya markaa gidaarkeeda, gidaaradeeda ku hoosa aasa, saas baan idin farayaa. Walafada waxa uu markiiba markaa soo saaray anfaasahu, nafaskii nolosha u dambeeyey, addaahira, noloshii ruuxdii daahirka ahayd buu markiiba af kala qaado ka soo baxday. Istajaaba jundu lmuslimiin, ciidankii muslimiintana way ka aqbaleen raqbati saaxibi rasuulilah, sidii saaxiibkii rasuulka uu jeclaa way ka aqbaleen. Wa karuu, iyagoo markaa cadowgii intay weerareen cadowgii mari waayo soo noqday ayuu dhintay. Waxaanu yidhi dagaalka ku noqdo halka ugu sheegay say ugu aasa. Dabeedna amiirkii wuu fuliyey ciidankii, wuxuu inagoo fulinayna wasiyada weerar qaada. Ciidankii baa lagu fogaaday, kor way rogaal celiyeen calaa jundi alcaduw, cadowga ciidankiisi bay ku rogaal celiyeen. Walkarata bacda alkara, weerar weerar ka dambeeyay ku rogaal celiyeen, marbay ku rogaal celiyeen, ku rogaal celiyeen, xataa balaqu ay gaadheen aswaal Qustandiniya, gidaarkii qalcadday hoosta ka galeen. Wahum yaxmiluuna, iyagoo sida, waa dagaalamayaan, meydkiina way sidaan. Abaa Ayuub macahum, Abaa Ayuub bay markaas sidaan oo iyaga markaa meydkii markaa ula socdaa. Wahunaaka halkaa ayaa xafaruu lahu qabran, xabaal uga qodeen. Wa aaruuhu fiihi, way ku aaseen. Raxima Allahu Abaa Ayub, Allah u naxariista, Alansaari. Faqad ataa, waa yimi, ilaa an yamuuta, intuu ka dhimanayay uu markaasi calaa duhuuri ljiyaad wuu yimi 80 jir isagoo ah, ilaa uu ku dhintay calaa duhuuri ljiyaad, fardaha dhabarkooda, assaafinaati, saddexda isku taaga intay mid laabaan. Saafinaadka waa kuwa fardaha intay jeeniga laabaan saddexda kale isku taaga ee jihaadka u safan ayuu dusheeda ku dhintay. Ghaasiyan fii sabiili illah, isagoo u duulay dagaalamaya diinta Ilaahay kor noqoto. Wasinuhu tuqaaribu 80, 80 jir baanu ku dhow yahay. Haddii halkaasuu ku aasaya Abaa Ayuub Alansaari, markii la aasaya arkay nimankii gaalada wal boqorkii baa yidhi: "Maxaa ka aasaysaa nimankan ka saari doonaaye?" Jawaab buu bixiyey wiilkan dhalinyarada ah inay Yaziid ibnu Caawiya la yidhaahdaa ama mid qaa'idkiisa ka mid ah u jawaabo yidhi: "Haddaad ka saarto, wallaahi inaanaan ugu argudayn inta madax qalcadan ku jirta in leeg oo idinka dhashay." Ama wuxuu yidhi: "Adduunyada aanu haysanay ile dhulkii aad lahaydeen oo dhan baanu qabsannay, kanaa'istiinii weli dhulkii sulxiga lagu qabsaday ay ka dhex dhalow dhalow leedahay gudaheede, walle waanu aamusino kiniisadihiinna oo dhan iyo ehelkiinna idinkaba idinka dambeeya midh kaga tegi mayno haddaad halkaa ka saartaan." Wuxuu yidhi markaa ballan buu qaaday, wuu baqday markaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadaya inaan raciyadayda iyo aniga toona cidi taabanaanu ilaalinee ku aasa." Marna waxaa la wariyey: "War xalay halkan maxaa ku fadhayseen? Halkan waa fadhayseene, maxaa samaynaysa?" Qalcadday soo taagan yihin, iyaguna hoostay joogaan. Markaasa waxay dhaheen: "Waxaanu aasnay axad ka mida saxaabadii rasuulka iyaga ee la saaxiibay, arkay ee in la soo halgamay baanu halkaa ku aasnay hoostiine, ilaaliya." "Waan ilaalin doonaa," buu yidhi. "Haddaana ilaalin weydaan, kiniisadihiina o dhan baanu baabin," buu yidhi. Adiga masaajidiina waa la baabinaya, kaniisna waa lagu dhisaya maanta. Deedna waxay sameeyeen mataqaanaa, way ixtiraameen. Markay abaaroobaan qabriga ayuu Abaa Ayuub bay iman jireen, dabeedna kafarkay waxay ka qaadi jireen daboolka. Markay hawada u banneeyeen ba Ilahay roobka u shubaa. 500 oo sannadood ka bacdigeed in ka badan, ama maxaan ku dhahaa, 8 qarni wax la mida ku dhow 8 qarni ayaa markaa ay maalin walba markay abaar dareemaan roobkay ku dalbi jireen. Ayaa Maxamed Alfaatix yimi oo uu ka xoreeyey nimanka Qustindiina qabtay. Abaa Ayub hawlaa ajdaaduna, markaynu ku abtirsanno salaf baanahay, salaf baanahay. Haakadaa yafcal salafuka in kunta mutabica salaf. Salaf haddaad tahay salaf raacayso, salafkaagu saasay samayn jireen. Adigana kelmadda jiim adda jihaad buu soo wataa. Dhegaysta wadaadkaasi, maqla imaka. Wabillahi towfiiq.